Wiilkaaga hadduu qof kala dilo, intaad soo qabatid, dowladda ma u keeni lahayd oo ma dhihi lahayd, "Waa kanaa dilaaga, waa wiilkayga, wuxuuna dilo qofkaas"? Arrintaas Soomaalideena aad iyo aad ayay nagu adag tahay, oo waxaa caan ku nahay wiilasheenna markay dilaan qof kale inaan tigid u geyno, diyaarad saarno, la tagno oo waddanka ku celino. Balse Tyler Robinson aabbihiis wuu soo qabtay, dowladda ayuu u keenay. Tyler Robinson waa 22 sano jir, waa ninkii dilay Charlie Kirk. Charlie waa ninkii caan ka ahaa, conservative ahaa, social media caan ku ahaa. Ninkan saa og tihiin waa ninkii 2 beri ka hor la dilay. Tyler Robinson sababta uu dilay Charlie waa naceeb uu u qabo. Saaxiibadiis ayuu la hadlay iyo roommatekiisii, wuxuu ku yidhi, "Charlie ayaa Utah imaanayo, ana nabcahay." Fikirkiisa ayuu aad aad u nabcaa iyo waxyaalaha uu khudbadeeyo. Waana run, Charlie wuxuu caan ku noqday inuu dadka hate speechka dadkana uu wax ka sheego, khaasatan Muslimiinta, dadka madow, African Americanka, dadka khaniisiinta, dadka soogalootiga, qaxootiga. Waxaana xasuustaa mar Nabi Maxamed uu caayay oo ku tilmaamay pedophile iyo rapist inuu yahay. Marka waa nin fikradiisii iyo speechyashiisii hate speech wada ku saabsanaa keliya. Ninkan caddaanka ayuu jeclaa maadaama se caddaan yahay, inta kale caalamka intiisa dad kale waa nabcaa. Laakiin su-aasha isweydiinta le maxaa waaye? Qofka hadduu kaa fikir duwan yahay, ma qasab baa inaad dishid? Ani waxay la tahay maya. Fikirka waa la kala duwanaan karaa caalamka, bulshada Ilahina waa kala duwanaan kartaa. Charlie fikirkiisu khudbada ayuu jeedin jiray, jaamacaduhu tegi jiray, speech ayuu jeedin jiray, dadka ayuu kicin jiray, laakiin qori ma haysanin. Haa, waa run, fikradihiisii uu faafinaya waxay ahayn fikir xun, laakiin qof af ka hadluu ahaa. Bataatan ba aniga dilkiisii marka waan ka soo horjeedaa, oo ma habbooneen in la dilo. Dadkii ku riyaaqay oo ku celebrate gareeyana ma ihi, waayo waxaa aaminsanaa waddankaa joogno oo freedom of expression, freedom of religion, freedom of speech, qofkii inuu xaq u leeyahay inuu hadlo. Marka anoo midaas tixgelinayo, dilkii ku dhacay ama dilkii loo geystay Tyler Robinson waan ka soo horjeedaa. Wuxuu ka tagay laba caruura iyo xaas. Ugu dambeyna Tyler Robinson oo dilay waa la qabtay. Mowqifkii uu ku nabcaa waxaa waaye Tyler Robinson nin liberal uu ahaa, hooyadiis iyo aabihiis Tyler waa Republican. Asaga labadii doorasho lasoo dhaafa muu codeenin, unregistered ayuu ahaa. Laakiin fikirkiisa iyo fikradihiisu nabcaa, khaasatan dadka transgenderka. Maadaama uu Charlie nabcaa ayuu Tyler middan ku kalaftay inuu dilo. Tyler yaraantiisii waxaa qoriga baray, tababara aabihiis. Sawirada ujeedaan, asagoo cunug yariisa waxaa tababaraya aabihiis, waana sababta keentay asagoo meel dheer taagan inuu ka toogto, hal xabad ku dhufto. Qof wuxuu ahaa qof lasoo tababaray, yaraantiisii soo tababareen, shiishka ay soo tababareen, yaqaanay qaabka wax loo dilo. Nin wuxuu ahaa professional shooter ah, maadaama aabihiis uu law enforcement ka shaqeynayay, aabihiisna uu tababari jiray. Gunaanadkii, Tyler Robinson waxaa la dili, waxaa la maxkamad la keeni doonaa Utah. State of Utah sharci waxaa ka jira ah death penalty. Qofkii qof dilaa waxaa laga yaabaa marka in lagu xukumo death penalty ee la dilo. Waxaa mahad iskale, laakiin maxaa Allah leh, waayo waxaan ka cabsi qabnay maalmahan qofka Tyler Robins, qofka Charlie Kirk dilay inuu ahaan lahaa Muslim aa ka xumaan lahayd, ama madow ama Soomaali ama qof soo galooti ah, balse wuxuu noqday qof caddaana. Hadduu ahaan lahaa qof Muslima, madow ama soo galooti, hate crimeka oo loo qabo dadkaas ayadaa minority-ga aad ayuu korka isku shareeri lahaa. Marka qof caddaan ayuu noqday oo dilay qof caddaan kale. Marka middaasna waa mid lagu shukriyo. Adiga maxay kula tahay?
Fikirkaaga ka dhiibo. Dilka Charlie Kirk ma taageersan tahay mise waa ka soo horjeedaa? Haddii aad waalid tahay, wiilkaaga dowladda muu dhiibi lahaa hadduu qof soo dilo?